Guddida horumarinta Hoodaale ayaa doortay hoggaan cusub kadib markii guddoomiyihii hore Xaaji Maxamuud Qaalib uu soo jeediyey iscasilaad. Munaasabad lagu shaacinayo guddoomiyaha oo ka qabsoontay xarunta guddida horumarinta Hoodaale ayaa waxaa ka hadlay xogayihii hore ee guddida Master Cabdirasaaq iyo guddoomiyihii hore ee guddidaasi Xaaji Maxamuud Qaalib.
Markaa sidii oo cadaalada oo xaqa loo heli lahaa inaynu nagu howlgallo, annaguna idin garab taagan sidaa noo soo garab taagnayd muddadaa dheer, annagoo idinku niyadsan oo idinka raalliya oo idinku ducaynayna inaad culayskii naga nasiseen.
Mahadnaqayaa guddida Hoodaale ee iga aqbashay markii aan ka codsaday inaan iscasilo caafimaad, arrimo caafimaad awgeed, iga aqbalay iscasilaadii guddoomiyenimada guddida Hoodaale. Aada iyo aad baan idinku mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba. Aniguna oday mustambeed idiin noqda insha Allahu ayaa noqon doonaa, oo idinla jooga, idinkamaan tegin.
Waxaa iyaguna dardaaran iyo talo u soo jeediyey guddida Mawliid Cali Yoonis iyo Cali Meegaag, waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Guddiga cusub ee la doortayna aan ku soo dhoweeyo oo aan idhaaho xilkii Ilaahay haydinku asturo, howlahay raggaasi hayeen hore ee wakhtiga dheer soo hayeen inaad dardar ku sii kordhisaan cusub mooyaane yaan dib laydiin soo eegin. Ilaahayna hawsha ha idinku garab galo. Anigu intaas uunbaa iga furan, guddoomiyahana aanu duceeyo biidmillaahi kariim, Ilaahay caafimaad inuu siiyo.
Nidaamka iyo sistamka dawliga ah ee socdana taageeradiisa iyo nidaamkiisa ilaalintiisa aanu xoojinno. Waxaasuunaanu isyar nidhi uun malaha waad yar gaabiseen uunbaannu derdergelinaynaa, aanu hawsheedii bilownay. Sidaa odayaashu ku dhammeeyeen baan anna ku taageersanahay. Arrinka iyaguna waa nooca, waa isbeddelkaa.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha cusub ee guddida Hoodaale, Maxamuud Yuusuf Cumar.
Waxaan halkan mahad weyn uga soo celinaynaa guddoomiyaha iyagii hore Xaaji Maxamuud Qaalib Cali oo muddo 6 sannadooda guddida soo hogaaminayey, isla markaana howlo fara badan fara badan oo muhiim ahaa guddida la soo qabtay. Waxaan leenahay Xaaji, arrimaha caafimaad Ilaahay caafimaad deg dega ha ku siiyo. Sababaha duruufta uu isku casilay waxaan leenahay Xaajiga Ilaahay ha u fududeeyo, caafimaad deg degana Ilaahay ha siiyo. Bulshada taageerayaasha u ah guddida horumarinta Hoodaale waxaan iyagana halkan uga dirayaa salaan aada iyo aada u qiimo badan.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.